Shay ma dhihin hadda imaagantan haddan ka ballaariha ha itira habar yar adigan fiir qofkii oo dhaalime madluum ha ka dhigin.
Ay, hal mar dhegeyso marka, maadaama meeshaan okay, anigana dhegeyso. Hadda qofbaa ku dhacay, anaa wacay, fiiriya ifka, anaa wacay, ifka waa maya.
Dameerta isma ceshtaan horta, ma ogtaa baa meel walbay joogaan.
Wallahi.
Dameeray ahaayeen gabadhiiba sidii mataqaana xoorka shiiday ku wada dhegeen. Dameerku aqli male ilaa cambuulo uu soo cuno mahane.
Wallahi bilahi, bal cosabay arrintaa.
Dalyasmada intaas Boqorad inay tahay cayr waxaa kuu caddaynaya naag qalbiga ka dhisan uma jawaabin.
Cosabay arrintaa.
Hadda dameer aqli miyaan ka sugaa marka naag laandheeraa oo waxaan ku yiri wallaahi bilaahi tallaahi Intisaar horta dulmilay maaha kow, waa naag aqligii ka badatay.
Oo smart yaday, smart.
Very, very smart, very smart. Bal hadda fiiri, haye, aqligan kaa sugaa miyaa marka? Ifraaxa ku soo cayday, Intisaaraa la qabsanaa. Infan aqli ay isku celiyaan qol waxay saaran tahay gabar Amiish waa jecla, wallahi inaan been kuu sheegayn. Gabadha ugu aqli badan Abgal marka laisku geeyo waa Amiish. Amiishay, qolkaaga qof martiya oo habar gidira oo welibana fiiri gabar boqoratooye ah oo cayr macmada ah qolkii saaran. Waa naagta cayr markii xataa gartu inta isku gasho gabdhaha cayr laiskugu tago garta goyso wey, madaxay xaggeenna ka taha. Waa ku sharaftaa oo reer ayeeyaad u tihiin. Qolkiiya ila joogtaa isma ceshanaysaanoo qof qofka aqli dhaama ma jiro. Laba gabdhooda cayraa qolkii saaran, kulligood waxaa qolka joogo dhan waa Abgaal wey. Aye, maxaa hadda Ibtisaan lagu caynaayo? Xamdi horta waa lagu sugay, annagu ku caayi mayno, kirya kac ku dhihi mayno, laakiin halkaas waxaa waaye naagtii boqortooyada aheed ee Maxamed Madar Kicis muudkay cegsatay, because waa gabar qof kasta uma jawaabto dee. Waad ogaad markay durdurayso u durdurato meega u qaata, waad aragta qori quday saaxiibkeed la tahay, Maryanay la tahay. Aye, qof kasta inay ku dhaadhacdo maaha, annaka dhabayna hogaamidaa naagta saa ujeedo. Ha, waa naga weyn tahay, walaashay naga weyn weeye, baraha bulshada noo joogta weeye. Hadday tiraahdo aamusa xataa kama daba hadalna xataa. Curadkii cayr weeye, gabar boqortooyo weeye, kan ugu yar cayr iyo midka ugu weyn Intisaar waa aaminsanna. Naag codkarad ah oo weliba anigaas cusub dheemane u waalan cidda hadday tiraahdo sharaab nayaa iga daba hadlin. Haye, Intisaar aan leey, how come marka ay kuugu jawaabay Xamdiye?
Cusub dheemanay, waa ku salaamin adeer.
Gala, Waa kaa qaadan boqoradayda inaad
Habar Ifraaxe, waa ku salaameen. Horta cusubee habar, horta cusub iyo habar waxaa idin weydiina qof kala sheekaysaydin horta Maxamed Cosey mase qof kale waa qof fooalane, maxaa kala sheekaysanaysa?
Ma haysano qolka ay joogto. Marka aniga hadda fiiri, gabar hadda Abgaal markay noo timaado geesaha kama geli karna. Hadda gabdha cayraana soo maahan, gabar Abgaalaan ugu dhex jirta. Dhiyuutinka inaad wada cunaysaan oo geesaha uga soo boodaysaan? Nayaa gabadhan kuu jawaabi mayda, mana kula sheekaysanays, kumana taqaana, muudka galaan dhihi lahaa, ma fahamti?
Sax waa.
Okay.
Okay,
Maxaase lagu haystaa? Fiiri, waa la iisho qofaa soo sheega warkaa lagu haystaa gabadhan. Fiiriya, gabadhaas waxaaba lagu haystaa waa lacalla anaa dembi geysta, Intisaaraa laga jaraa. Qalad waa waxaas.
Qalad waay, way soo socotaa.
Maya.
Fiiri, Iqra Faraale, Iqra Faraale, iyo kaan Iqro meegaa socda, wuxuu ka socdaa qolka Xasan Jaas. Waxaa lagu dhegan yahay Amaani. Amaani kiis ay geysato iyo dembiga gashaa lagula dhegan yahay, waxba nagama gelin Xasan Jaas. Anaga dadka ma dhahno ku dheg asaga, yacni waa la maaga, qolkiisaa la tegey, sheeko gabar naagaa isku cayno oo
Hal mar, hal mar ii sug, dhilooyinkan u jawaabaa. Dhilo sacad haddaa taana waa gubanaya, siilkaa ku balbalaya. Dhilo saleeban haddaa taana dubadaa ku dulaysa, sharmuutaa indhashay. Anaa inta mas-uula Maxamed markaan anaa 11 sanaan jira markaan aniga dhalfadayda mid walba dhalfadayaan soo nuujiyey ilaa habarkiina aniga ahayn maa jirta.
Cosabay, Cosabay, ina Cosabay,
Allah waarkiin ku yaali qaniisin iyo qaniisintu dhalee gala muudka dhilada indhasha was
Cosabay.
Iqra Faraale, waxay muud gal, waxay
sagaal weerarkiisu baaqaan diraya. Waryaa, aniga nin Maxamed Madar Kicisaa la yidhahdaa, kulligay waa inta wada weynaa, dhalfadaydan caana inta ka dhigi jiray ilaa iskii dhashee. Habar Gidir yaa sheegi kara? Qof aniga imaa sheegi kara? Maxaa sakatin agtayda naalad yahay naaladu dhashay. Gala muudkan kuuri hooyadiini waaridkii wase. Habar Gidir anoo uga bilowda, anoon ugu dhammaadaa. Maxaad ka taa agtayda? Arag adinka dhanba maxaad tihiin? Jufo cayr baad la wada egtihiin adinka dhanba. Cadaadaa degtaa waryaa, baraxleyna waa degtaa. Haye, war aniga waxaan kur edab yeeshaan kur saruurka inaan aadaba maaho saruurka waa dad miskiin oo aniga maartay dadkayga tolkayga ilaa wax qubisay silka ay wada duleela sagaal waaridkii wasay muudka gala mase caayabta inaan intu wada aryabiin dhalfada mar hore inta siibto edab ha loo fadhiistaan dhacallaa waaridkan ku yaale. Aye, ku soco ilmadeer, ku socda.
Ay, Iqra, soo bax.
Ma fahantay? Addoon weeye reerahan inaa cayda maaha saaxiib. Intaa yartaa intaa yarta hadda aad tiri waa nala soo hadal qaadi leeyihin.
Iqra, Iqra, hadda waxba ma caynayno.
Intaa waa share out, ma fahantay?
Iqra, aan ku fahansiiye inaad waxba ma caynayno.
Malii maqlooyin.
Fiiri Iqra, aan ku fahansiiye. Iqra, may maqashaa?
Habar yar, malii maqlaa hadda?
Waa ku maqlaa, adi may maqashaa?
Ha, caadi a idiin maqlaa.
Okay, gabdhihii maanta Abaayo, fiiri, wax dhibaato maanta ay geysatay Xamdi Coosay la falanqoynaya, waa falankaa wadnaa mooyaane qofna lama caynayo.
Dhegeysa, habar yar. Waa fahmay warkaas. Waa fahmay.
Maanta qol u geysteen ayadii wadiidlay qol geysteen, qolkiyaa lagu uunsaday ayagaa gib, waa lagu degay, gabadhiyaa lagu degay.
Waa fahmay. Waa fahmay,
Fiiri, kuwa kale waxay iska dhigayaan inay ka celcelayaan, laakiin ma aha, waa lagu degay. Gabadha qolka iskale besa u daacadsaneed maahan, inta kale waxaan ku
Waa dhegeystay. Fiiri haba, fiiri haba Ifrax, waa dhegeystay codka ee Lamiis Jeelaani markay soo gashay ee dheeda maahan oo Lamiisay adna waa lagu taaga camal. Horta ani waxaa leeyahay horta 90-ka sixir keliya maxay ogaadashaa? Awal hore waxay dhihi jirta aabey baa sixray, haddana waxaa la sixray iyo waxaa la sixray uun. Horta 24 hour sixir un bay ka hadashaa, halkaa iska dhiga. Mideeda kale, Intisaar sababta loo aadayo waxay tahay waxaa la arkay inay ka edeb badan tahay, ka akhlaaq badan tahay, ka afgaaban tahay. Qofku ma ogta qofku ka edeb badan yahay, ka akhlaaq badan yahay la ahaato layska asaraaraa. Bal bay adigu soo aadaan, adaa dhulka ka taagay. Haddii run la sheegaa, habar yar, adaa lagaa soo baqay. Intisaar baa lagu nafisayaa, ma fahantay?
Ama Cusub aadaan, ama cusub aadaan, ma aadaan.
Aadaan.
Soo aadaan.
Inay Intisaar masaakiin tahay ee ogyihiin, saa darteed bay u aadayaan, ma fahantay? Mideeda kale, qofkan commentiga iskaga rafanaya, walaal macan, adiga maxaa la dhahaa, inta yarta ee cusub caayado shout out bay kuu tahay wallaahi.
Waa dhimooyinka xuunkahay waaye. Inta kuu yimaadaan ay waxay rabaan
Mama, in adeer fiiri, waa la yasayaa.
Waaridkan ku yaal.
Maya, in adeer waa la yasayaa. Fiiri, in adeer waa la yasayaa, share out maba loo sameynaya. Hadda intaa yarta aa hadashay, gabar cayr Maxamed oo cusub dheemanoo laa dheeraha ayaa la cayr baa kaa hadashay isleeyihin. Reerkan waa addoon, yasmaday ku fiican yihiin, marka waaba layska yasaa, ma fahantay?
Okay.
Inay hadleen ee inaysan hadlinba lama soo qaado, ma fahantay? Walaal, adoo GB baa tahay, marka arka ilaa hadeer 2 hour iyo 3 hour ka badan commenty baa qoraysaa, waxbaa caayaysaa, lagumana ogo. Iska bax, masaakiin baa taw, share out raadisee.
Sax, waa runtahay habar.
Dhegeyso in adeer, waxbaa idin sheegayaa.
Ay.
Waxbaa idin sheegayaa, dhegeysta. Habartaan xiiran, habartaan xiiran inta la qabta intaas dhulka looga taago maahane edab yeelamee meel fariisamee. Habarta qof inta qabta qaybta sixirka ka garaaca ma la waaye?
Maya, u kaadi war, maya, warkan waa soo socdaa.
Qaybta sixirka le laga garaaci lahaa noo.
Maya, qaybta aqliga hadday joojin weydo fiiri aqliga fiiri, aqli aqliga.
Ay kala qaadaan, waa la isixray. Heblaayo waa lagu sixray, adoogeeyaa isixray, timaha sixiraa la iiga xiiray, heblaayo xaafadaa lagaa kaba kacsaday, heblaayo wadanaa lagaa bursaday, heblaayo sixir baa lagugu bursaday. Sixirka baase balaayo ee sheegta xagee ka keentaa?
Haddaa maanaaba caayaba Abgal xaad u caayina aad leeda dhamaystay, dhegeyso. Haddaan ir macaaya macnaha magaca annaga dabeereed, macnaha waxaana tiradin doofaare ana marka xanaaqnabi see camileytaadi.
Ukunta dhaadi.
Bismillaahi raxmaan, waa ka qaldan dadka, waa weelayihiin.
Marka aniga waya, maya, meesha anaga falan qaawadnaa. Xamdi waxay maanta gabdhaha anaga ku sameeyeen bay falanqoynayna anaga.
Falaqadiyaan wadnaada iyo dulmiga cad oo loo sheegtay boqoradda un sheegna, ma fahanta? Dhamaystay.
Ah, marka waa sabee muud u gal, muud u gal, yaa lagu muud u gal.
Shid shid inaadeer, shid shid inaadeer, waa rune, boqoradaas ma jawaabta anaa ku dhahaye.
Oos abooda korteen labadiina su-aasha makuu hor cadis ifka waa maye ina adeere macaani inay jambartaal ayaa gabadha lagugu ifinaayo had Intisaari adigna haddaana ina adeer ma dhihin dheh, because meeshaa dhan balaayo maxaba keenaa babay yaa Xamdiye, because ilaa hadda waxaa la hebelaa yiri.
Dhagayso, aaya,
Xasan Jaas dad baa isku diraa, haddana Xasan Jaas dad daahir diraa, waa rufyaan.
Alxaqu bayinu wa baatilun bayin. Xaquna waa cad yahay, baadilkuna waa cad yahay. Gabartaas Intisaara eedaa lagu soo jeediyey. Aniga beriga haddii inta laysoo waco lee yiraaho Xamdiyey, Intisaaraa warkaas ka sheegtay, waana Intisaarna saasaa la dhahoyaa, anigu dib waxaa igu ah meeshay saaran tahay inaan tago, walaashayna aan qanciyo. Laakiin haddaa muud u galo, bimacnaa mujrim baan ahay oo dhaalim kaafir ah, gabadhaasaytood aan dulmiyey. Intisaar meesha waa saaran tahay, dhagayso, Intisaar meesha waa saaran. Wax ka carab dheerna TikToka ma jooga.
Sokay Xasan Jaas inta soo saar, waa isku wada cadeeyaa, isagna ifko keenaa.
Xasan Jees hadduu jooga alla soo qabtay, hala soo saaro.
Haa, bahashi meeshay ka macaan tahay waxay tahay.
Aayo, horta i dhagayso. Ha Xasan, horta idinka sideebaa garuga Xasan Jees ha la gaaro. Intaanan Xasan Jees la gaarin, ayadu horta ma itiro, ma ku dhihin iyo waa ku iri intaba imaysa dhihin. Muuday ka gashay. Aamusnaantuna waxay ka wala tahay ogolaasho, ogolahaanshahaasoo ah inay warki tiray. Aayo runtan kuu sheegaan, casr waa hadda haddaan dukada laba ragcaan ku daraa in gabartaas hadday idulmisay, aamusnaanta ee aamusna xataa inkaara ugu daraa. Sababta waa u aamusay, may tiraa anigu wuxu ma dhihin, waa dhah, may dhah, ay may dhah, mahmuud la gale. Ana waa aqaan Intisaar munaafiq ma jirin TikTok Intisaaraa keeni oo wallaahi bilaahi tala intis munaafaqyadu waaba kala yaryar yihiin, kuwo isla dhashay iyada munaafaqa.
Amiisha may maqleen oo hal mar kula hadlo.
Haye, ila hadal, ila hadal, hadda arkay commentigaaga baa.
Ha, okay, abay Lamis iyo Yasmiina inaa odaada shinaar ba korkeed.
Haye, waaya.
Yasmiin kaalan beed.
Waya.
Dejiya, ani deji.
Haye.
Wardhiigley aa hadashay. Wardhiigley waa waaye qofka hadlaya. Waxay tiri waxaad keentaa kor gabadha Lamisa iyo gabadha Yasmiina ee dagaashan, ha arrintooda ha la galo. Waa lagu qosla, fiiriya, waa lagu qoslay. Meeshaasna muushina laga keeni rabaa, dhegeystay ah. Meeshaas Wardhiigley warkeedii waa lagu qoslay, muushina la rabaa in la bilaabo. Dhegeysta, si fiican u dhegeysta.
Kaali Yaski, kaali isoo kor tanaa dhameen Yasmiin soo kor.
Yaa isaysatiin aayo.
Adiga bal adiga u kaadi, bal adiga u kaadi Yasmiin idaas.
Yaa baab yaabanahay naya dhamaystir.